Laakiin ujeedooyin badan ayaa jira aan ogeyn annaga, laakiin annaga qiyaastaan ka qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego ninka la leeyahay Mahad Salaad 20 baabuur oo cusub oo NISA ku buufsan tahay, oo 20 dhashiika ay saaran tahay, oo 200 iyo macnaa 40 dhalinyaro ah ay baabuurta ay ku raran yihiin ayaa Cadale iyo Aadan Yabaal iyo dhulkaa mareen, Guriceel ay halkaas ka galeen. Shalay iyo shalmaanta lahaana waxaad maqlayseen in dayaarad lagu daldalayay 1000 askari oo kulligood hal qabiil ah. Taas ujeeddada ma aha in Shabaab loo socdo. Ujeeddada waxaa waaye Qoorqoora loo socdaa, laakiin Qoorqoor waxaa loogu sheekeynayaa meeshaas bar dagaalaan ka abuuraynaa oon ka daafacno, maxaa la dhahayay, Shabaab. Haddii kale waxaa suuragal ah maamulka Puntland aa dagaal laga dhex wadaa, laga dhex abuurayaa. Markii dagaalkaas uu qarxo in ciidamo dhulkan laga geliyo oo Puntland problem iyo dhibaato loo abuuro. Ujeeddada waa ujeeddo badan. Ujeeddadana waxa waaye waddankan ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xoog ku haysto sidii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waqti aan dheereen waxaad arki doontiin waxay ka dhex tulmi doontaa ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo Qoorqoor, Habargidir dhexdeeda ayay ka dhex tulmi doontaa. Marka meeshaan inqilaabaa soo socdo, waddankan si kale in loo inqilaabaa la rabaa, nidaam kale in lagu suubiyaa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in Xasan Sheikh dowladda ay ula baxeen hiil qaran, hiil qaran ma aha, waa hiil qabiil. Waxaa la rabaa in qabiil oo meeshaan xoog ku haysto. Xasanna waxaa laga raariday in uu sidaas ku ahaa karo madaxweyne joogto ah sidii Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u sheegaa waxyaalo badan oo waxaa jiro aan annaga ogeyn, laakiin bannaanka imaan doono waqti dheereen, waqti dheereen ay bannaanka imaan doonaan. Annaga waxaan leenahay waddankan, Xasanow, waxaa kuu dhiman 2 sano iyo 10 bilood. Waddankan dagaal ha gelinin, waddankan dhibaata ha u abuurin. Ogow, dhibaata waddanka haddaa u abuurtid, kow ninkay taabanaysa waa adiga, kow kan waddanka ka cararaya waa adiga. Markii mushkilada oo maanta jirta adiga abuurtay. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweyne ahaa, xataa ha ku fikiro inuu waddanka ciidan ku qabsado. Wuxuu suubiyey 18,000 oo ciidamo ah iyo 5,000 oo ciidamaho Eritrea ku maqnaay. Markii laysku daro waa 23,000. Waxaan rabaa marka inaan wax iska weydiino ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan wax iska weydiino Xasan, in la weydiiyo horta Farmaajo Soomaali ma ahay mase ma ahayn? Farmaajo Soomaali u ahay. Farmaajo wax la taaban karuu suubiyey, in la inkira ma aha. Wax kastoo qalad uu soo galay, laakiin wax la taaban karuu sameeyey. Wax la taaban karuu suubiyey waxay ahayd ciidamada maanta nidaamka ay ku taagan yihiin ee mushaarka ay ku qaataan oo quluubta ciidamada laga bixi karin. Wax waaye ninka askariga ah asagoo weli dhibaataysan oo lacag yar qaato ayay lacagtiisa 25-ta ay u soo dhaceysay, waxay rabtaa u ahaato. Waa 23,000 mase 18,000 oo askari wax iyo boliis wato kulli ay soo dhaceysay. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh inaan weydiiyo, war ciidamada uu qoray ninkaas oo ciidameeyey oo nidaamkaas u suubiyey, ayagana Soomaali ma yihiin mase ma aha? Haddii madaxweyne kasta uu yimaado, kuwii asiga uu sameeyey haddii la daadiyo oo madaxweynihii cusub oo yimaadaba kuwa cusub uu sameeyo, waddanka meeqa ciidan oo kala nooc uu yeelanaa? Ciidamadii aad daadisay halkay aadayaan?
Ninkan waa ciidan, waa nin dagaal barti, waa nin qori haysto. Ninaad qori siisana male, nin la arka qorigiisa asaa iskale, asaa aa ku shaqo gelisi. Allora ninkii berito inuu dhibaata abuurayo ma diidaya. Xasan, waxaan ku leeyahay ciidamadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu abuuray oo suubiyey waa ciidamo Soomaali ah. Waxaa laga rabaa ciidamadaas inaad ula dhaqantid inay yihiin Soomaali. Ciidamada ciidamo oo Farmaajo soo gatay ma aha. Ciidamada dadkan oo kasoo dhex soocay, qabiilkay rabaan ha ahaado, qabiilkaad adig ka dhalatay mase aniga aan ka dhashay, waa kuwa ugu badan oo ciidamada ku jira waaye. Kuwa aad dulminaysid ayagaa ka mid ah. Kuwa aad dulminaysid ha u arkin Farmaajo inuu qoray qabiil oo asiga ka yimid. Farmaajo ha u arkin inuu Daarood kaliya qoray. Farmaajo ha u arkin inuu Hawiye kale qoray. Farmaajo ha u arkin inuu Mariixaan kaliya qoray. Farmaajo sida la rabo ciidamada ha loogu geeyo ayagoo anaga naga soo jeedaan. Aniga laba aan adeer u ahay oo walaalkay dhalay oo naag Carab dhashay, qabiilkan anaga ka dhalanay looma ogolaan inay askarta galaan. I agree, I agree, looma ogoleen. Waxay ku galaan inay yihiin reer Xamar, reer Xamar ay ku galeen. Allora waxaa jiro dad saas u badan markii deegaanka wax laga qoraayo, deegaan aan anaga aada u degannahay waaye. Ciidamada kor iyo hoos waa ku badanaynaa. Marka ma aha inaad ciidamo dhan oo nin sameeyey oo waddanka uu u sameeyey oo mushaar joogto u sameeyey, waqtigay wax qaadanaan uu sameeyey, inaad maanta adiga fanqalalaysid. Waxaanse ognahay teeramkaadii hore aad madaxweynaha ahayd, hal sano mushaarkiisa inaad ciidamada ka qabtid oo adiga kugu maqan yahay oo doorasho ku gashay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan ku leeyahay, ha isku dayin inaad waddankan xoog ku qabsatid. Ha isku dayin. Ciidamada oo Soomaaliya ciddii rabta ha samayso. Shariif hadduu ahaa lahayn, ciidamada maanta jira ma jiri lahayn. Xataa hala yidhahda Abgaale u badnaayeen, laakiin Shabaab ay ka bixiyeen guriga oo ay ka bixiyeen Xamar, dhulka dhan ay ka safeeyeen. Ayagoo weli saa sameeyeen oo u soo dhinteen ayaa waxaa la yidhi qabiilaa tihiin. Laakiin ninka Soomaaliga waa Soomaali, qabiilka horeba ha ahaado, waa Soomaali, waa askari. Waxa uu qortay meeshaas oo u galay dhulka inuu daafaco, mush inuu u galay inuu adigu ku daafaco, mush adiga kan aa keenaysa inuu adigu ku daafacayo. Marka waxaan leeyahay Xasan, wax badanaa kaa qaldan, waddankan xoog buu ku qabsan kartid. Waxaan kuu sheegaa in aad ummadaada gees ka raacdid haddaad rabtid waddankan inaad wanaag ugu noolaatid. Haddii kale ogow, ninka ordi doono kow adiga waaye. Waxaadna ogaataa waddankaas haddaad bannaanka uga baxdid, wallaahi inaad berya noolaaneen. Markay nostalgia, jeceelka dhulka, dadnimada ayaa loo dhimanaa. Aniga hadda qanjeeya waddanka ma soo geli kartid la yidhahdo, wallaahi sanad noolaaneen, waa dhimanaa. Laakiin mar kasta qalbigeyga maxaa ku jira? Waddankaadaa tege, waddankaada aadaysa. Markuu qof ila hadlo waxaan leeyahay, waryaa, ani dhul iyo deegaan iyo dadaan leeyahay. Laakiin dadka iyo deegaanka iyo dhulka haddaan tegi karin, dhibaatada ii dhima ii sheeg. Meeqa madaxweyne oo Afrikaan oo lacagtii waddankooda dhaceen ajidka ku dhinteen? Marka ani waxaan dhihi lahaa, Xasan, waa iska gaartaa musuq maasuqa aad ka hadlaysid, habartiisii adoogiis waa adiga. Waxaan dhihi lahaa waddankan u hiili ee ha ka hiilinin. Waxaan rabaa warkii inaan kusoo koobo inaan halkaan hambalyo ugu diro golaha shacabka. Golaha shacabka, wixii aan idinka rabnay, aan idinka filaynay ayaa idinka soo muuqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Saasaan rabnaa wasiirada in loola xisaabtamo. Saasaan rabnaa kuwa qabyaaladda iyo qurunka ku qaybinaya dadkooda, oo uu ka kow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu fagaaro soo fadhiistay, nepotism yiri, sharci waaye, xaq waaye yiri, oo dowladda dhan ka dhigay hil qabiil ka dhigay. Inaad naga qabataan waxaa idinka baryaynaa Xasan Sheikh in lasoo galo istaajiyo, Xasan la weydiiyo 1 sano iyo 2 bilood, maadaama oo maroogsaday fulintii Oo dowladda asiga hore iyo gadaal u wato, oo ninkuu raba xiraayo, oo meesha maxkamad ka yahay, oo duudisha ka yahay, oo waxa ka yahay, maxaa la dhahay, takhtar ka yahay, oo munishiibi ka yahay, oo waxaan ku yidhi ninkii barafuun isku buufay barafuunkiisa uu sheegayo. Waxaan rabnaa in loo golo keeno, uu ka jawaabo 1 sano iyo 2 bilood oo 40 iyo dhowr beryo beri oo voolku sii saarnaay oo soo saarnaay, wixii uu soo keenay uu ka keenay inuu noo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.